Asalaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta waxaan fiirin doonaa qaar ka mid a youtuberada Soomaaliyeed. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Maanta waxaan dib ugu soo laabaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada ahaa. Waxaana dul istaagaynaa, maadaama fanaaniintii iyo sanadka cusub markuu dhammaanay aan soo dul istaagnay dhalinyarada youtuberiska ahayn ee wada shaqada aan ahayn ee wada shaqaynta naga dhexaysay, marna xoogaha dhankaas qac kama siin. Barnaamijka maanta aan soo qaadanaya waxay tahay youtuberada waxaa jira qaar ka duwan youtuberada kale. Sidee uga duwan yihiin baa ilaa hadda isweydiinaysaa. Sidii aan hore idinkugu soo sheegay aan barnaamijka fanaaniinta markaan ka hadlayay, fanaaniinta qaar baa waxay leeyihiin intro ama wax lagu soo galo. Admaabasaan iyo galooy, boqorka boqortooyada in the building, new wine, macnaha intro bay leeyihiin. Youtuberiskana sidoo kale intro bay leeyihiin. Adiga waxaa laga yaabaa maalin kasta waa iska fiirsataa barnaamijka, waa ku qabsataa, waa ku farxada ka qaadataa, laakiinse qaybta introga inaa iskala qabsato aysan kuu calaamadsaneen. Anaa ku kaaga dhex calaamadinayo maanta wixii ka dambeeyo. Walaahi Zaka wuxuu sheegi jiray run waaya ka dhacaysa, wasiirka update waay. Waxaan soo qaadanaynaa dhalinyarada youtuberiska ah ee introga leh ama qaab gooni ah iyaga khaas u ah kusoo gala. Kow, hadda qofkaa maskaxaada kusoo dhacay inta aan daarin muuqaalka aan hayo, kow, cidda maskaxaada kusoo dhacay hadda commentiga kusoo qor. Kow, labo, saddex, waa soo qorta soo maaha? Waa bilaabi karaa muuqaalkeyga. Waayahay, qofka koowaad bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, pum pum in the house, just all in the building. Ayaan taa waa kacsanay.
Horta baashatan markaa u fiirsatay introga, qaarka kaloo danna waad ka dabageyn doonaa. Introga waa af jeeneys iyo af Soomaali iyo wax la isku qasay. Waa walaalkiin Jestole in the house, boom boom in the kibish in the. Wallaahi wax isgalo oo shaqo iyo shuqul iskule ma aha, laakiinse waa wax talenteda laisku geesgeystay, soo jiidasho ah, barnaamijka qurxinaya, daafur ah, qofkii caajis caajis ka kicinayo, farxad siinayo. Waa walaalkiini, waa wiilkiini, boqortooy in the empire in the house in the Jestole oo ah nidaamyada haddaa aragtid hurdada lagaa kicinaa. Macnaha inaad soo fadhiistid koobkaaga shaha shubataa la rabaa, hurdada ka kac aa la dhahaa. Qurux kudhiigle saaxiibkay aadan u salaamayaa, dawaran ulle legend. Aniga kolley dhalinyarada idiin soo wado mid baan ka dhex calaamadin doonaa, idinkana qof walba mid buu calaamadinaya u dhahaya aniga ninka qaybtaas ha iga gadan. Qofkii koowaad waa iga haysaan, waa Qurux Kudhiigle oo wax daldalay, waa iga haysaan nidaamkiisii. Nextigaan fiiriyeynaa, bal aan isla soo fiirino nextiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya hala. Asxaabta qaaliga meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, welcome to the house GB Drama actor because bad laakiin huna buna furtun. Aad baan idin jeclay, soo dhawaada asxaabta qaaliga.
Markaa idin leeyahay alaabtan introwga waa waxyaalo fara badan oo la isku qasay. Tanoo kalaa ka mid ah waa kiyaal haahee DB drama badbuuna fortuna urbo kiyaal haahe. Hadda alaabtaas intaan daba galo oo qalin buu qaataan ere ere u qorayaa, wixii laga wadana waa soo ogaanayaa. Haddaa is dhahdo adoo waashay oo professoro boorso weyn jiidanaya lagu imaanaa. Kiyaal haahee waa findi. Anigii saan u dareemay GB drama, macnaha waa guri barwaaqo drama, intaa waa ka faham. Bad una buna fortuno oo because of waxaasoo dhan shaqaiyo shuqulaas u gelin. Waxaa la dhahaa caajiska kicis, attention, barnaamijka lagu macnaha lagugu furfurayaa. Guri barwaaqo, the one and only legend all the way from Burco, aadan u salaamayaa. Waxa waaye libaaxaas in dhaweyd waayadan YouTube kama aqaan, sidoo hore kuma aha. Waxaan ku leenahay war libaax soo laabaniyow, adoo nabad qaba soo laabo. Waayahay, shaksiga aan ugu talagalay aniga barnaamijkiisu aada iga gadmay soo gelitaankiisa intaan kusoo xirin, bal hal mar nin kaloo dhalinyaro ah aan ka horreysiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabadeena batri wasalaam batri barkastoo aad adduunka joogtiin waa kusoo dhow.
Kaasna wuxuu legend kubin armeen waa ku macnaha waa idiin sheegay. Sehed ah saamay ahayd.
Waa marka lagu dhaho arrimaheena, marka la dhahay intaas le shaqo ku leedahay ma ahe, inta ka horeyso shaqo iyo shuqula ku leedahay ma aha. Waa boor kicis, waa maxaa ku jiifiyey macnaha muuqaala soo socdo, dabkiisii, khalkhalkiisii, waxa waaye nidaamkiisa wato. Fadhiga ka kaca la dhahaa, alaabtaas waa lagugu soo gelayaa no adoo hurdo ka kacay. Haddaa arrimaheena shidid, hurdo adoo markaas ka kacay oo telefoonka taagista aa shidid, hurdaas waa toos, waa jafjafanaya, koobkaaga shaha doonanayno waa marka durku dho. Arrimaheena dowra dhol legend waxa waaye de kolley heesaha reaction waxaa laga kala bixiyaa, laakiin ninkaas isagoo rapper ahaan jiray oo haddana heesaha reaction ka bixiyo, waa dabcan dhanka reactionada dhalinyarada aad kugu fiican waaye. Waayahay, arrimaheena halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan kusoo afjarayaa marka nin aan gadaal marsaday. Sababtaan gadaal u marsadana micnaheeda iyo maamuuskeeda ay leedahay. Dhalinyarada hore qaab qurux badan, funny ah, qosol badan, soo jiidasho leh, attractive ah waa kusoo gelayeen, laakiin ninkan wax yar buu kaga duwan yahay. Waxa uu kaga duwan yahay markaa muuqaalka daaro ayaa ila fahmi doontaan. Bal marka hore muuqaalka ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonad hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya.
Ujeedada ninkan aan dib ugu dhigaa waxay ahayd oon dhalka uga dhex calaamadiyey dhalinyarada hore qaab funny ah, qurux badan, waxyaalo la isku soo aadiyo, soo jiidasho leh bay ka hadlayeen, laakiinse ninkan waxaa moodaa in duco uu kusoo galay. Macnaha dadka intii xanuunsan Allaha caafiyo, dhasha mataqaanaa Ilaahay waxaan ku yiri qofkaan dhalahayn dhasha Ilaahay u sahlo, waxaan ku dhahay wadankii barwaaqo ah, intii dhimata Allah u naxariisto, qofkii muraadkiisa Allah u sahlo. Macnaha waxaa laga yaabaa qof murugaysan oo muuqaalkaas shitay in xataa uu qalbiyan aamin u dhaho. Dadka xagga dhalmada oo kale in muuqaalkaas intay daawadaan si niyada aamiin u dhahaan, Ilaahayna u aqbalo. Waxa waye qof aabihiis ama hooyadiis geeriyadoona kale, intii dhimata Allah u naxariisto markuu dhaho, inuu aabihiis xasuusto, dhaho Ilaahay aabiha u naxariisto. Macnaha waxaan iska soo wadnaa barnaamijyada kale waa barnaamijyo qurux badan oo for funny ah, laakiinse ducada iyo baryada Ilaahay oo introwga ama qeybta kusoo gelitaanka ah wax la yaraysan karo maaha. Marka kolley ninka la yihahdo Yaasiin Haliyey aad baan u salaamayaa. Ducadaas isagoona ducaysto, ummadda Soomaaliyeedna u duceeya ee muuqaalkiisa channelkiisa ku xiran, waxaan leeyahay kolley waa waxaa kaga dhex duwan tahay youtuberada kale, maamuuskeeda iyo sharafkeedana leedahay. Waana kugu dhiirigelinaya, waana kugu ammaanayaa. Marka haddeer adiga muuqaalka daawanayay waxaa soo daawatay waa Chestole in the house, Pum Pum in the building, Empire, boqorka boqortooyada aa soo daawatay ko. Laba waxaa soo daawatay alaabtay ahayd GB Drama actor bad uno buno fortuno kiyaal haahee, alaabtaasna waa soo daawatay. Waxaa soo daawatay waa iyo intay dhibatana Ilaah u naxariisto. Saddex af intaas mataqaanaa intro kii adiga ku qanciyey. Aniga for me waa afar aan soo xulay. Sababtaan usoo xulayna waa inay dadka kale ka duwan yihiin oo top ay yihiin. Marka aniga afartaasaan cimaamada ku tuuray, adiga kii ku sii qanciyey bal commentiga nagula wadaag. Dabcan qofkii batana waa soo bandhigi doonaa ay saraakiisha isku raacaan. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Inta aan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya. Warri aniga xataa waxaan leeyahay outro aan leeyahay aniga ya alaab aan kaga baxayo, alaab aan kaga baxayo aan leeyahay aniga kusoo gelitaan ma lihi, laakiinse markaan ka baxaya waxaan dhahaa waa tahay. Barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi. Aniga xataa bilowga xataa taas waa dhahaye, intro xataa amaan leeyahay aniga maba waryaa maba sugin intro xataa waa leeyahay umalaynaa. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.